Bounce, bounce, bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up.
Ma adigaa doonaya in daarta loo rinjiyeeyo?
Ee kumaan dalbane, yaa ku soo diray hooyo ululka ululka?
Oo lalaa, duurkii baa ilala soo hadloo gabadhaada ay dalbatay.
Ee ma barnibaa mise waa Xaliimada keeya?
Oo lalaa, daambur ba u ekeed, afka uu doldololay, sankuu isku dunsanaa, dibin hoos u dheeriyo, cirid aad duqus moodidna ilaah baa ku dahaadhay.
Aniga horta aad baad ii qanacsan, siiba adiga dhexe jilaabaa tahay horta.
Aan damac jacayl dad israba warkood ka daadajeeye.
Waxaan ka tirinayaa halkan gabayo, gabayadaas oo aan tusaalayn qofkii garanayaana uu garanka kalena dee kolley wixii midha uu ku jirin buu kala baxayaa. Gabayadaa waxaan ka bilaabayaa dugaagga, dadkana waan ku soo daray haddii aa la yidhaah. Hoyalayey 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 hoyey hoyalay hoyalayey hoyalayey hoye. Habnugayl waraaba leh iyo ceebhadoodilani, isaga hunguri weyn lahoon haragna dhaafayne, isaga bakhtiga uu helana aana hambaynayne, uuskiyo wuxuu hemiyaa digada hoostaale, habeenkii markuu humsiyaa halis la moodayey, wuxuu habar dugaageed ceebuhu ugu horreeyay. Hadalka haddaan qaadanana taladu waa hume. Halgaarigu ma baaqsado dhalmada wuu howlgaliye, haraadiyo isagoon qabuurka ku hayaye, goormad hooyo dhan buu yidhaa beerkuwa halise, habeenkii u fooshu dhaluu horay u boodayey, kolkaasuu haraatii ilmaha halisna gooyayey, habaar baa ku dhacayoo cidluu kaga huleelayey, haadkiyo dugaagga ku cuna waa halku dhigay. Hadalka haddaan qaadanana taladu waa hume. Hanti dhowr shabeel baalahoo hadiima weeyaane, hanti dhowr shabeel baahiyo hadiya layaane, horjooggiisa waa laga baqaa hadiima weeyaane, ubadkiisa lama haybsan karoon lagu hagaagayne, wuxuu habar dugaaga dirirtu ugu horreeyay. Hadalka haddaan qaadanana taladu wahaye. Halaab iyo libaax baa iskale, haybad iyo libaax baa iskale, haybadi halaab iyo libaax baa iskale haybad gooniyahe, aadmiga heshiis buu leeyaho wuu hareer mariye, hareeraha isagoo eegayuu horay dhaqaaqaye, hurdaa kama bogto wuxuu ka baqi horor waxyeelayne, haadkii kiciyo wuu arkaa yuli halakayne, hal haddii u dilo wuxuu cunaa qayb hareertaay, waxaa kale wuxuu uga tagaa habar dugaageedii. Hadalka haddaan qadanana taladu waaye.
Afartaasi waa habar dugaag ka hadalkoodiye.
Bas, intaas nagu filan. Habar dugaag oo dhan baad wada marinaysa.
Yaa.
Dee wakti gaaban baa loo baahan yahay, maadaama waktigu yar yahay. Wakti yar inaad wax yaroo muhiim aad kusoo bandhigta ayaa loo baahan yahay. Iminka waxaa laga yaabaa inaadan ujeeddadii aad gabayga uga lahayd inaadan gaadhin baa laga yaabaa, soo ma?
Inaanan gaadhin. Halkuu ku socday ha waxa iga hadhsan.
Dee haa, maad gaadhin, waan dareemayaa.
Waad garanaysaa Xirsi, afar afar tixood iyo afar iyo afar bay ahaayeen.
Marka inaad soo koobto inta yaro muhiimka ayaan jeclaan lahaa. Horta gabay ahaan wuu fiican yahay gabaygaagu, godkiisuu fadhiyaa. In yarunbaa markaad libaaxa maraysay dadka heshiis buu leeyahay baa tidhi, soo ma?
Yaa.
Libaaxa markaad maraysay ma heshiis buu leeyahay dadka uu hareer maraya baa tidhi.
Aadmiga heshiis buu leeyahay oo wuu hareer mari.
Dee ma libaax baa dadka heshiis la'a?
Hadduu ina laynayo maba inaan joogleen.
Imisuu laayay libaaxu? Waa ina kulmin mooyaane.
Waxa uu yidhi.
Kolley haddaad adigu kala yimaadeen qaar badanoo macnaha budusha ka dhigay baa jirta. Kolley
Waa sarbeeb waxaan horta ujeed.
Waan fahmi karaa ujeeddadaadii maad gaadhin, macnaha wuxuu Xirsi ka wado. Anoo hadalka isaga ka boobaya. Waxa weeye waqti kalaad u dhigani, macnaha god ahaantaada iyo macnaha sida aad sarbeebta aad u soo macnaha halqabsi waad waa tahay, haa baan ku leeyahay.
Iminka waad gudbaysaa, ana xaggaygana ogolaanshaad ka haysataa. Waqtiga maadaama nagu yaryahay, hadda kadib mawduuc baa lagu dhiibi, mawduucaasaad ka soo gabiy. Ya.
Waayahay.
Hadda waan qaadanay gabaygaaga iyo adigaba. Wareegga labaad qaab waxaa jirta, muxuu ahayn, mawduuc baa lagu dhiibiyo, mawduuca kasoo gabay baa lagu odhan, qaabkaasaa lagu qiimeyn doonaa haddii waa la yidhaah. Hadda xaggayga saasaad kugu qaatay anigu.
Waayahay, waad salaaman tahay.
Okay, adeer waxa weeyaan, iminka culays baa ku haya, waan ku arkayaa gabaygii adoo bilaabay oo aan dhammayn inaad gami weydaa laga yaabaa caawa, laakiin qaado, waxaad qaadataa inaan annaga ku qaadanay gabay lagu diri doono.
Waayahay, waan qaatay.
Haa, saa qaado, waana maaragtay okay wey, aniga xaggayga haa wey.
Waayahay, waan idin salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay. Markan waxaan soo dhaweynaynaa tiimka ama kooxda Sooyaal oo ka mid a dhallinyarada dhinaca majaajilada ayaan soo dhaweynaynaa markan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Yaasmiin Aadan, waxaana ka socdaa qabaleega toddobaad, gruubkaygana waa Sooyaal.
Calaa style waniyo ninkaygaa weyn ee cisho kasta saa usoo labistaa, saddexda waqti soo labista, ee haddana gabdhuhu ayna saa u eegin, xaggeen kaartugaysataa malaaniyo waan jecdaday, waan jecdadana malayn mee walaa ma jecdadinay, weli dheeh baa iga muuqdee. Ya, weli dheeh baa walaa iga muuqda niyon, dheeh baa iga muuqdee. Laakiin niyon maalin dhaweyd waxaan maqlayay jikadan ku jiro islaama jaarkole inankaa yaree luuldhashmad garantaa jinniyada socda weeye dee. Walaa waran, walaa waran, walaa waa jinniyada socda waran. Laakiin niyon dhibka keliya ay haysta waxa weeyaan wax iga sii deeda mooyaane wax igu soo deeda baa arki maayo. Laakiin insha Allah iska dhici maanta waa dharkiin ku aroos geli lahaa ma aabbahay walaa way fikreen, waa dharkiin ku aroos geli lahaa, war maanta raadsanaya taan ku aroos geli lahaa. Haya, saa markay nagu arkaan maanta maynana jeclaanin, saa markay nagu arkaan. Hayaay, arkan shaarkayga xidhan ayaga dee ha waa laysku soo galay. Haddii aan socdo sallaan meel dhigton, haddii aan socdon sallaan meel dhigton, samadaa kore Soomaalidu ammaani ma siinayso. Qaar kaloo sancadaalayaalo silaad fuushan baa socda layweyn baa la yidhi, soomaydaan garan. Surwaalkiiyo kobaha haddii aan siboon salka dhulka dhig is idhaahdo, mid saan cadaalo Ilaahay igu salido salkan aan dhulka dhigay ii diiday.
War maxaa cidlada ku dhigo calaadaha la manuusaysa?
Gardaraan arkaa.
Gardara maxaya?
Maxaa dharkanaga ku geeyey?
Dookhaan galama markaan jeclooday gatay baad joosay istidhi adna.
Yaa.
Yaa annagaa narana dhegeysto.
Ha igu soo degdeg.
Gardara cadoo jabasho lahay maanu kugu garan.
Ha igu soo degdegin, boqolaan wax walba iga suurtoobe.
Intaa geyiga shaadhiya garaman yaale, ma midkan gadeen ku guursa islaa adigan gashana gacal waxaad u goleedahay sheeg.
Shaarkayga.
Shaadhkaaga aabbayba keligee noo siibiyo, baclaa cadcaada maro noo siibiyo inaan ku aras gurlu doonayay.
Shaydaanka iska naarkan, shaarkaagi maahe.
Naga tag adiga shaydaane, waa shaadhkanagii.
Adeer, shaydaanka iska naarkan, shaarkaagi maahe. Shaarkaaga xaafadu yaalaay.
Sida sida sida.
Kan shaarkaaga xaafadu yaalaay.
Ma yaale, ma annaga doonaysa inaad naga hor xidhato, dadka naga hor tustusto? Mar baan xidho, aabbay baa yidhi maxaad u xidhat, waa kaad ku aras geli lahayde. Maxaan iyadii ugu taga hadda?
Kan baa ugu kan baa u shidan yahay.
Maxaa kanad muxuu aabbaay la rafaado cadaada la maro baclaa la tegey.
War mucjisadan maxaa igu sallid? War orod naga tag.
Baayac buu galay, baayac buu galay.
War orod, war orod naga tag. Balaayada maxaa igu sallid?
Waryaha waa shaqo maca lacagteedii wadaad. War kii waddan soo mara waxbaan ku yar qabsantay anaa lebe. Hayaay, kursigay ku fadhiistaan baa ma hadda iska leh waxaan ma gabdhaha.
War maxaad la tistis leedahay adigoon tistis baa qabanee tushtushtaa haya?
Naada annaga faraha nagu soo taagin.
War waanu kugu taagiye, maxaad naga rabtaa?
Adana ku sabaaxatay waa nalo ka qabsana.
War sabaaxadda ilan meedaad leedahay lama jooge, caadi iska dhig.
Naadiya kula hadlayo, gabadha baan la hadlaya walaal. Alla inan tahay.
Oo kaalay, madi garanaysaa?
Waan ku garanayaa, mayna cosabayn aad maadana garanayn.
Oo naadibjiriinta magaaladuna may ku yaqaanaan?
Annaga dib jira anagoo dhan waanu garanahay, mayna cosabayn.
Naabaldaa way garanayaay.
Cusub iyo carfi iyo canabey, cududaadan codku fulay ee culayska dhutinaysa canabey, cidi dheeree aan caweyna caawa kaale canabey, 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 canabey. Ha eesh calaa hees.
Warkan codkiisa dembi baaba laga qaadayaa dhegaysigeege, ambal iska dhaqaaqataan xal maahe.
Naanaga tag, waanu naqanaa, na dhegeyso, degdeg waa camal shaydaane.
Naabaldaa wad wad.
Sanu samar, sanu samar, hees bay soo hayse, hees bay soo hayse.
Bal ii qaad.
Wixii weyn baa wanaagsan, waraabe kaama goosto, walaaladaa hawaayin, waraabe kaama goosto.
Naakon codkiisa carruur degdeg baaba laga qaadayaa, inaga soo dhaqaaji saaxiib, meel baynuu soconno adagtahay inaan ka daahayne.
May caawa laga bilaabaa kanaa ku haystaa, iska sii soco adiga.
Alla waxna jeclaadaan helay in badan.
Oo iminka qorshahaagu waa sidaa inaad iga hadho.
Jeclaadaan helay. Naya naga tag, jaaluusa maaluusa jacaylku xasi tagnayaa.
Bal ii wad, bal ii wad.
Iwadda waxbaa koraysa, dukaan maad leedihiin?
Haa, waan leenahay.
Nacmu yaallaa.
Oo maad cuni lahayd?
Haa, waan cuni lahaa tag, weliba koos malablaha.
Ma qofkaagan weyn?
Ma qof weyn buu leeyahay, ninaco hoos malablaha yar iyo weyn baa loogu talagalay.
Oo bibina ma ku keenaa?
Waan iskaga reyn lahaa wallahi haddaad ii keentid. Midii hore aniyan iga qaraxdo, haddaad ii keentidna waxbay aan lahayd.
Bes waan kuu keenayaa.
Maxaa keenaysaa haddaba? Na dhegeysa horta, heestii hore maad ka heshay?
Haye, bal iigu celi tu kale.
I dhegeyso, mid baa jirta.
Haye.
Wallahi tani way soo gacan gashay, waa inaan yaa wax kale iskaga dhiga. Kale dhegeysa inanay in horta ninkaygan waad i aragtaa sumaaha?
Haa.
Waxaan ahay ninka keliya ya ay dowladu isku haystaan doontiisaa keliya ya horta ii hidaan u leenahay fanka.
Way kaa muuqataa.
Ah, alla maxaad garatay, war waxaan yar i dhegeyso, kursigaad ku fadhiisataa maanta iskale, i dhegeyso.
Haye.
In Turkiga.
Haye.
Talyaaniga.
Haye.
Iyo laba dowladood aanan garanayn ayaa isku qabsaday codkayga ku dhe waa ninka keliya waxaan ahay dhimashadiisa la sugayo.
Haye.
Way nagu filan tahay. Waxaan u malaynayaa maxaa riwaayadan inay ahayd tii inay Heblaambad iyo Fu'aad iyo
Aha.
Haddii aad idinku aad wax soo curin lahaydeen, horta wax waad jili kartaan, siiba maxaa dharcadde, laakiin foorarkaaga ayaa badan markaad wax jilaysid.
Inaad foorartidun maaha. Qof foorara muu jiraa? Muxuu ahayn 10 daqiiqo wada fooraraya muu jiraa? Ma jiro. Inaad caadi markaad leedahay aad wax jilayso. Laakiin waad fooraraysaa un. Taa inaad iska daysid baa fiicnaan lahayd, laakiin sidaada kale wax waad jili kartaa oo anugu waxaan odhan lahaa wareegga dambe waxaad idinku soo curiseen inaad la timaadaan baan jeclaan lahaa oo hadda laakiin maxaan haa weeyaan dhankayga.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Waad fiicantihiin, laakiin qaabka aad macnaha kolka aad hadlayso lama foorarsado, lamana sii jeesto. Waxa weeye dadka aad macnaha aad wax u dhigaysaa waa annaga dee. Waxa weeyaan tu macnaha gaar idiin ana inaad la timaadaan aad bay u fiicnaan lahayd, laakiin moraal waad haysiin. Haa, dadaal sameeya.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, insha Allah.
Okay, barnaamijka dambe aad soo samayn doontaan iminka riwaayaddii Cabdi Heybe Laambad waxaa ku jirtay kursigaad ku fadhiisataa ayaa wanaagsan. Qosol baa laga raadinayaa, laakiin dhaqan maaha. Yaa kelmadaha aad soo sameynaysaan ama barnaamijyada aad soo sameynaysaan wacyigelin iyo wax qosol leh ha u badnaado, laakiin gabdhaha in wax laga sheego jirkooda iyo waxaas iyo yaa taa xaggeygana waa ha.
Waad mahadsantahay waaye.
Hadda waxaan soo dhoweyn doonaa dhinaca gabayada ama maansooyinka. Nimco Xasan Cadde ayaan soo dhoweyneynaa oo barnaamij ka qayb qaadanaysa. Sacab iyo mara la soo dhaweey gabadhaas.
Magacaygu waa Nimco Xasan Cadde, waxaan ka socdaa qablaha 15aad. Waxaan ku tartamayaa maanso ka hadlayso hooyada. Maansada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Naxariis Hooyo. Maansadan bilaabayaa waxay ku bilaabmaysaa: dunida nabad lagu degiyo nagaadi la dhowray iyo ma yeesheen nolol rasmiya, dhirtuna neecawda iyo naruurada ay tuftaa ma gaadheen noolaho, naq soo baxa dooga iyo nasteexada lama heleen hadday naxariista mudan hooyadu nolosheenna siin. Nasiina waxay u taal weliba nabad seexanayo, midkaadnaa soo jaqsiisay adigu nabarada ka dhowrtay, nugayliyo naafo gaadha nusqaanta midkaad u diiday, naxlina abidkii dareemin nadiifna kusoo barbaaray. Waxaase nasiib xumaaday noloshu seegsee ku dhaaftay, naftiisuna ay hagaastay, midkaan ku nagaan agtaada neecawda jacayladaada, nafaan loo qorin wanaagga nasiibku ka dhaarshay maalmo. Hooyoy naxariisahaaga, naruuro barbaarintaada, nagaadshiya eegmadaada ku noolaan ade agtaada, anina nasabkaa horiyo intaa nolol kugu heshaan nasiibkay aan noqdee, nabtiga dhaya nololisiiya, nitaaqa jaraayna lii baxa, naftayda kabaay neecaw qurux, naxliga tira naafadiida, nusqaan iga dhowra nabarada, adaa noloshayda kaafiyey, nugaylkaadaa iga dhowrsaday, hooyoy nafsadayda howl tiray, naftayda nafteediyey, nolosha nolosheediyey, naqbila nabadaydiyey, nasteexa dhisaay macaan, nuurkii indhahaygiyey, nudaha wadnahaygiyey, neecawda jirkaygiyey, midaan ku dhex noolahaay, nuskii layga beerayey, inuujisay nowrisay, nuurkii dunidaydiyey, adigu nabad iigu waar.
Ma dhamaysay maasadan? Maadaa sameeyey?
Waxaa anigaa leh.
Adaa qoray?
Haa, anaa sameeyey.
Maasha Allah. Dee abwaanad baa ka soo baxday meesha. Xarafraaca godka siday u dhacayso, dee ereyada say u rasaysay, say ujeeddada uga hadashay, intaba waan la dhacay anigu.
Aad baad mahadsantay.
Dareenkayga waxaan kuu sheegayaa, wallaahi runtii dareenkayga waxbay ka beddeshay. Aad baan kuugu hambalyeynayaa.
Maansada hooyada way ka duwan tahay marka waxa kale la sameynayo.
Haa, waa run.
Hooyada dareen gaara kugu yeelanaysa adi markaad samaynaysid.
Anuu xaggayga aad baan ula dhacay, aad baan ugu bogay. Cod buuxa xaggayga.
Aad baad mahadsantay.
Nimco, aad baad u mahadsan tahay. Laba jeer baad mahadsan tahay.
Adiga
Haa baan ku leeyahay.
Haa Nimco, aad baad wanaagsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad mahadsantihiin.
Maansada ayaan ku xigsiin doonaa dhinaca gabayada, maadaamay dhalinyaro badan ay xagga gabayada u badan yihiin. Shukri Axmed ayaan soo dhaweynaynaa markan, oo isaguna kaga qayb qaadanayo. Geeraar ayaa dabcan u qoran. Dhalinyaro kale ayaa hadhay dabcan, iyagana waan siin doonaa fursadda.
Maansada waxaa la dhahaa colaaday gun baa tahay, nabaday gun baa tahay. Colaaday gun baa tahay, colaaday gun baa tahay, gabaadkaagii baan helay, geedkaagii baan jaray, xididkaagii baan gubay, meeshaad u guurtaba waan ku dabagelaya, meeshaad u guurtaba waan ku dabagelaya. Booliskayga gaarka, ciidankayga, booliskayga guud iyo ciidankayga gaarka, gaadhka lagaa hayn. Colaaday gun baa tahay, nabaday gun baa tahay, nabaday gob baa tahay, gamco wada jiraa tahay, gogol lagu hurdaa tahay, furaash lagu gabaa tahay, aqal gaari dhisatoo dhaxan laga galaa tahay, gurguraa la dhaanshoo maatida gargaaroo lagu guura baa tahay, gubar waaqa aa tahay, gal xareeda baa tahay, kaynbiya galeenoo geeduhu baxeenoo cusubkii isgaadhoo aan la goosan baa tahay, geel caana badanoo gorof loo wataa tahay, nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, gacaloy lo'deenoo dooxada la geeyoo galayowga daaqdoo gebiyada mushaaxdoo galabkii caraabaha, galabkii caraabaha gurayga iyo irmaankii cidu ayna kala garan, dibiduna garbinayaan, geedaqooq bilaabaan, geedaqooq bilaabaan, kolba geesta leecaan, iduhuna gadoodii sidii guuto ciidana gaardiga la tumayaan, gaardiga la tumayaan, dumarkuna gadhoorkiiyo subagii isgarab dhigay, heemaha godeeyeen, heemaarka gaarka geedaha ku shiileen, heemaarka gaarka geedaha ku shiileen, guriguna udgoon yahay, guduhuna kashkaash yahay, gogolkuna tolonan yahay, gogolkuna tolonan yahay, gogolkuna tolonan yahay, golihii ardaagana gaardiyo ninkeedii sheeko gaar ay yeesheen, sheeko gaar ay yeesheen, gorof caan lagu dhigay garabkooda yaallo, galaaskuna u suran yahay, goor dambena caweyskii gashaantimuhu baxeen, garbasaare qaateen, garbasaare qaateen, geeljiraha ciyaareen, geeraarka dhaantada gabayga iyo mashxaradoo laysu geeyey baa tahay, nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, gaalka iyo islaamkaba guur lagama maarmee, gabadh iyo nin geyo oo gamcaha is haysto, aroos loo gengamay oo gaaf loo tumaa tahay, nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, gardarrada ma yeeshida markaad cadow gubayseed garmaqaata aragtana gaashaandhig baa tahay, gudin iyo bir baa tahay, boolis iyo garsoor gaadhiyo wataa tahay, biciid geesa dheer iyo gooyraa baad noqotaa, goriga iyo libaaxa, goosh iyo shabeelka, haramaacad gurxami haadkoo gablayn, diin hoos gurguurani, gumacyaabaad noqotaayoo nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, gumacyaabaad noqotaa, gudcurka iyo habeenkana gaaraa bidhaanka iyo guluubyaabaad shidataa, waxaad garani weydana gacan biraad ku qabataa oo nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, markaad goolka dhalisana dadkaagaad gargaartaa, gobolkii shiniilo geleydii baxdaa tahay, goonyaha Jigjiga oo laamigu isgaadho, gabdhihii iyo barbaarta iyo garaadka iyo ugaaska iyo ganacsiga iyo waxgaradka iyo madaxa isgarabsataa too nabaday gob baa tahay, nabaday gob baa tahay, dhagax buur gugoo hele qurux laguma gaadhay, geeli bulaali iyo galool ubax labaa tahay, Qabridahar garoonka iyo gegi lagu nastaa tahay, Qabridahar garoonka iyo gegi lagu gaas iyo dhir baa tahay, gogle iyo Wardheer ciid guduudan baa tahay, gogle iyo Wardheer ciid guduudan baa tahay, gogle iyo Wardheer ciid guduudan, webigii Godley god cusbi iyo Afdheer cusba laga guraa tahay, daawogaa gurteed iyo Liibaan oo isgarabsay gacal weedagaa tahay, daawogaa gurteed iyo Liibaan oo isgarabsay gacal waa tahay, fiiq ganacsigeedoo ceel weyne gaadho isla gooshayaa tahay, nabaday goob baa tahay, gabal dhiciyo waa beri mid la goobayaa tahay, loo goclaynhayaa tahay, geesi deeqsiyaa tahay, gaari sharaf labaa tahay, Soomaali gobaa tahay, abaaray gun baa tahay, abaaray gun baa tahay, barwaaqaanse kaa galay, abaaray gun baa tahay, barwaaqaanse kaa galay, gaaroodi doog looguwa aad u helay oo goombirkiiyo madheerhkii, gordankiiyo cagaarkii, gabradiiyo gahaydhii, gumartiiyo cadaaddii, gumartiiyo cadaaddii, gumartiiyo cadaaddii, geedaha dhammaantood guudka midha ku yeesheen, geedaha dhammaantood guudka midha ku yeesheen, berrikuna galoolkiiyo sarmaan gaaban leeyahay, likihii guduudnaa gebiyada ka foodhacay, goglantahay uneexadu kabaraydu goonkiyo guranaysa gacandhida, kabaraydu goonkiyo guranaysa gacandhida, goorada ugbaadkaa, goorada ugbaadkaa, biciid geesa weyn iyo gorayadu ku nooshahay, goodirkuna ku naaxaa, gelanuugtu daaqdaa, geeluna dhex joogaa, diinkuna gurguurtaa.
Anigu xaggayga waa haa, aad baad u wanaagsan tahay.
Waad fiican tahay, haa baan ku leenahay.
Okay, Shukri, anna waxaan kugu darayaa maansada aad bay wanaagsan tahay, laakiin maansooyinka iyagoo barbara ah un baan ka tegaynaa. Kolleyba agaasimahan uu fadhiyaa, waa loo qaban doonaa idaacadda. Maansadana aad bay ahayd, nabaday gob baad tahay, colaaday gun baad tahay. Marka waxa weeyaan maansadan waa maanso dhaxalgalaha aniga haaway xaggayga. Okay.
Aad buu mahadsan yahay Shukri. Markan waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdilaahi Xaashi oo dhinaca heesaha ku tartamayo ayaan soo dhoweynaynaa. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur ama Somali Got Talent ay maalgelisay ama ay qabanqaabisay wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa daawanaysaan.
Waa barnaamij loogu talagalay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo. Cabdulaahi, soo dhow. Xaafadaad ka socotid, heesteed ku tartamaysay, cidda qaada ama fanaanka qaada iyo barnaamij saad u aragtid.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xaashi Yuusuf, waxaan ka imiday maamulka magaalada Qabri Bayax. Heestan aan mataqaanaa meesha kaga qayb gelayna waxa weeyaan Hanuuniyaa qaaday, cimrigiisa Allaha dheereeyay. Heesta waxaa la dhahaa Dad Waxaa U Wacan Uguna Wanaag Badan. Dad waxaa u wacanoo uguna wanaag badan, qofka waanadaadiyo wax ku qaata hadalkii, anaa ku warramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin naxariista weliga kala wareego, warabahan ku cunayaa wehelkuuba noqoye, qofka laba wajilaha hala dhigani wacado, jacayl aan lagula wadin, waqtigaagayuun lumin, waayaha adduunkiyo taariikhda kaa weyn, waxa loo waraystaa ninka waaya aragi, wadku baaqan maayo kollay waarimayside, waxyeeladan ku gaadhayaan la walaacayaaye walbahaaraye.
Waad fiican tahay, inkastoo ereyada qaar aad qaldaysay. Laakiin waad fiican tahay, ani xaggayga haa weeyaan.
Waad fiican tahay, laakiin ereyada hees markaad qaadayso, macnaha maad ku tartamayso, inaad ereyada iska saxdo waa ku qasban tahay. Inta jeer uu noqonayo koorskoo kale, macnaha halka macnaha heesku ku dhammaanayo, beydka hore ku dhammaanayo, inaad iska saxdo iyadana taana waa loogaaga baahan yahay.
Sax.
Iminka haa, laakiin hadhow dadaal samee.
Sida lagu sheegay adeer, waad wanaagsantahay, waad cod macaan tahay, laakiin ereyada, yani ereyadu way wax muhiimka soo maha, waad iska soo hagaajinaysaa xaggeygu waa ahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa markan Xuseen Maxamed Xuseen ayaan soo dhaweynaynaa. Soo dhowow ayaan leenahay wiilkaasi.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen, ku naanaysan Qodax. Waxaana ku tartamayaa maanso la dhaho Waa Inaadan Icaasiin, taasoo aan anigu samaystay oo kana hadlaysa waxyaalo fara badan, siiba ahaan ka hadlaysa dadka laxaad kala iyo dadka caasiyiinta ah. Waxaana ku bilaabanaysaa sida tan. In dhoweyd maanse maanan curin camala sheegeedi, aan casuumo cindigii wax badan caamad ahaa, anigoo qaraabo ah oo cayntii ku jeedo oo cawaysinay tahay, baan cadradaan isbaranno hadal cadha leh bay durbayiiba celiso. Cudoonay, maxaa dhacay? Ba markii ku celiyo weli way cadhaysnay. Waxay tidhi: Cawaalow, weli ruux ma caasiin, ceeb horena maan gelin, balse waxaa iga cadhaysiin aan kuu caddaye, waa inaadan caasiin, warna aadan igu celin. Imisaa curyaama ah oo cagaliye ku caanbaxay, imisaa camoole ah oo waxaad ka fuulay dhaaya, may caddayn karaysaa? Imisaa coliyo nabad labadaba ku caasiya, imisaa coliyo nabad labadaba ku caasiya, imisaa cududaa laxaadkii qofna aan ku caawin, imisaa ciddaadii maandhow carrowdo canunu ka kow yahay, canunuu ka kow yahay, imisaa quluntii loogu caali waayo badu cararay, baad ii caddayn karaysaa? Imisaa carabtuba ciqaabto cunno dhalo looga dhigaya, baad codbaahiyaa ka maqashaa, baad codbaahiyaa ka maqashaa? Imise Ciise aaminay oo cadilkooda uu yahay, baad culimada ka maqashaa? Haddii aan calooliyow mandha kugu celceliyana ama kugu casuumana, cafis baynu kalanhay iyo casuumaad kaloo wacan iyo waqtigoona caawiya, dayaxuna caddaan yahay, baan cadilkeen ka sugaynaa, baan cadilkeen ka sugaynaa. Haye dhacawaalow, ma caasiin codkaagii, warna maanan soo celin, warna maanan soo celin, warna maanan soo celin. Inta wada curyaanka ah, inta wada camoole ah, inta wada camoole ah waxaad ka fuulay dhaaya, anigu maan caddayn karo. Maxaa wacay? Cilmi baadhis maan gelin, ruuxii caddeeyana weli cidda kuma arag. Waxaa tidhi cudooney, imisaa col iyo nabad labadaba ku caasiya, aan kuu caddaye, ciidda iyo cawska iyo carrada way ka badan yihiin.
Intaas nagu filan. Maasadan adaa curiyey mise ma?
Maansadu aad bay u fiican tahay, balse ani waxaa ii muuqdaa taalanti kaloo aad leedahay baa ii muuqdaa. Codkaaga aad ma garanaysaa inuu cod weliba kugu jira ayaan meesha ka arkayaa. Wariyayaasha nooca la yidhaahdo ee codka bayska ah leh, golden voice-ka la yidhaahdo, codkoodii waad leedahay, taana inaad ku tartami karaysaan aaminsanaya anigu.
Mahadsanid.
Balse maansadii markaan usoo noqdo, xaggayga waa haa.
Waad fiican tahay. Waa toad curisay adigu maansadan soo ma? Adaa curiye maansadan ahaan soo ma?
Haa.
Waa sax, waad fiican tahay. Xaggayga haa baan ku leeyahay.
Waad fiican tahay, laakiin imisaa curyaano walba cagala iyo imisaa curyaano wada camoola ah, afar jeer bay kaga jirtaa maansadaada. Haddaad kelmad qaadatid, kelmaddaas waad ka tagtay un, soo ma fahmin? Waad ku soo noqotay haddana, haddana waad ku soo noqotay haddana. Maansadaadiioo wanaagsanaydba adigunbaa sidaa u qalqaliyey mogta. Marka waad wanaagsan tahay. Anigana waa xaggaygu waa haa.
Thank you dhammaantiin.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa, walow aan markii hore rabay inaan xataa heeso tix yaroo jacayl iyo kaga hadlaysa, maad garanaysaa, qiso dhacday aan kaga warramayo baan kaga qayb qaadanayaa. Marka dee kolley dadkan Soomaalida faraha badan oo maad garanaysaa meel dhulka ku nool, dhalinyarta oo dhadig iyo lab, dee waa dadka ayagu isguursada. Marka qofna guurku wuu ku adkaadaa oo yaa Allaahuba maad garanaysaa wax kusoo xero gashadaa, qofna way u dhib yaraataa. Marka waxaan leeyahay, maad garanaysaa, geenyadii hablaha iyo calmada iyo guduudo gugii horeba dhaantada hiddaheenna gaarka gibla aan la tumi jiray. Guga waadii aragtaa itaal waanu gaabnahay, garaad baase igu jireen, nina gacanta ima wado. Halka anoon gaadhi lacag iyo aan giraamo dahabsidin sodohday gobaaday gadanahay jacayl qabo. Inkastoon gayaanahay dhaqan guuna leenahay Soomaali gobanahay, garta kama fogaanay, gogol baa inoo taal. Halka ginida lacagtiyo ani geela ii diray raggu wadar ma gosho gami iima diidina, guuruhu anunbuu gaar ii ahaaye, qaar baa gashaantada ilan gaadhi kala degay. Gofku waa wax dhici jiray, gabadhna waa la bixin jiray. Geesi uu dareengalay garabna maanta kaa raba ka ilaalsha gacaloo cadho inuu la guxaa. Dhalinyarada geygay shanta gacal wadaagtay maan gabin xilkayga garwaaqsada inaan ahay gurdoon la caasiyey. Oo aan jeclaan lahaa hees inaan ku darsado. Haddaadna sabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaa noqon lahay naf qudha oo laba jidho. Haddaadna sabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaa noqon lahayn naf qudha oo laba jidho. Marbaan wada neefsan layn, marbaan wada nuuxsan layn, marbaan wada nuugilayn. Hadduu nabarka damqado axbay odhan leyd niyadu kashaadii nuujilay, dareen naxariis wato qalbiga quustiyo sahwiga nadaabada weheshada naruur ku soorilay.
Waad fiican tahay, aad baad u fiican tahay. Labada keen kuu qiimeynaa bal aad u jeceshahay?
Maansada. Ay heesta waay heesta.
Waa sax, aad codkar baa tahay, waad fiican tahay, codkaagu aad buu wanaagsan yahay. Heestaasaan eeg ayaan kuu qiimeynaynaa, waanaad fiican tahay, heesta waad ku fiican tahay. Waxa weeye wareegyada kalena waxaad la imanaysaa heese kale, dadaalkooda sameey haddii la yidhaaho. Iminkana haa baan ku leeyahay.
Insha Allah. Insha Allah.
Ani labaduba la fiican yihiin, laakiin xagga heestana aad baad ugu sii fiicnaanaysaa. Xaggayga waa haa.
Anigu heestan kugu qiimeeyey, heestu waa okay wey, xaggayga uu ahaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Najiib oo barnaamijka qofka ugu dambeeyey noqon doono. Magacaagoo saddexan iyo waxaad ku tartamaysid, hadday hees tahay heesta qofka qaada ama fanaanka qaada.
Asalaamu calaykum, waan isaaday maadamaan. Waxaan ku tartamayaa waa hees waxaa qaadaa Cabdiqaadir Macalin Jubba. Kalgacalkan baanan jiray hooy baydiyo caynka aanu xidhay, aroorta bax baan ku idhi, bambuu sii dhex maray qarfa, harraad buu bastii ahaa, baddaa ka cabbaa la yidhi. Kalgacalkan baanan jiray hooy baydiyo caynka aanu xidhay, aroorta bax baan ku idhi, bambuu sii dhex maray qarfa, harraad buu bastii ahaa, baddaa ka cabbaa la yidhi, miyuu waan bixi karaa? Bilcideed dalashadeed baraarka la sadqaynayo, bilkhayrteeda kuma farxa, miyay barya sama u tahay? Bisinka waagii la maray, bureeqo naqaad la yidhi, buulkii loo galay cabsida, jacaylkii ma laga baxsaday? Dad baa buunbuuniye, balaayo ma dhicin doraad, balaayo ma dhicin doraad, berrina sadaashu wacan inaan biyuu maydhi karay.
Najiib, aad baad u fiican tahay, xaggayga waa haa. Markii hore toonkaad isku gaabisay mooyaane, markii dambena waa isku dheeraysay. Hadda laakiin waa xaggayga waa haa weeyaan.
Najiib, waad fiican tahay, laakiin markaad heesas jeebka ka saar gacanta, te kuma jirto. Haa baan ku leeyahay xaggaygana.
Maya, aniga waxaan dareemayaa fanaan fiican baa tahay, laakiin soo daahidii iyo barnaamijku waa kaa hor bilowday xoogaa, maaragta inay kugu keentay culays, moogtahay. Waxaan waxa weeyaan markaad wax badan aad hadasho ama wax badan aad heesto, codkaagu wuu sii furmayaa, moogtahay. Ya marka hadda waad fiican tahay, aniga xaggayga waa haa.
Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah isbuuca dambe iyo teembada, gaar ahaan dhallinyarada ku tartamaysa dhinaca suugaanta ama heestaan idhaahde heesaha teembada ayaa dabcan isbuuca dambe ku tartami doontaan. Dhinaca gabayadana sidoo kale mawduucyo gaara oo la siin doono ayaa jiri doono insha Allah. Dhallinyarada gudubtana guul aan u rajaynaa, kuwa kalena guul. Saas intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka qaybtii koowaad ee toddobaadkan ee asxaabta iyo weliba sidoo kale si guud mas-uuliyiinta wakaaladda warbaahinta SRTV ee dabcan barnaamijkan isku hawlana si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa garsoorayaasha iyo dhallinyarada qeybaha kala duwan ee ka qayb qaadatay, farsamo yaqaanada Ba'alam, Mahad iyo weliba sidoo kale Anis, asxaabta kale ee daawadayaal. Waanoo Daahir Cali barnaamijkeena daadihinay. Tan iyo teer dambe waxaan ku dhaafaynaa nabaday.